Guddidan dhexdhexaadinta ka gashay muranka dhinaca shaqada ah ee soo kala dhex galay mas-uuliyiinta kawaanka gowraca xoolaha ee Maandeeq iyo ururka hiliblayaasha Nafaqo ee caasimadda Hargeysa. Guddidan oo ka koobnayd wasiir ku-xigeenka maamulka degmooyinka iyo gobolada arrimaha gudaha, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, la taliyaha arrimaha dhallinyarada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka socday golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Axmed Faarax Cadare, wasiir ku-xigeenka maamulka degmooyinka iyo gobolada wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ka warramay dadaalka ay ka galeen sidii labadan dhinac layskugu keeni lahaa, arrintoodana loo soo afjari lahaa.
Khilaaf aan sidaa u weyneyn oo lexjecla ahaa oo dhex maray laba walaala ah oo dani ka dhexaysay, mujtamaca reer Somalilandna shaqada ugu qiimaha badan guri kasta gasha u adeegayey. Waxaa Ilaahay maadiyey maanta in khilaafkii iyadoo muddo dheer uu soo socday, guddidu dhinac walba ka soo qiimaysay, soo eegtay adeega Maandeeq ay bixiso oo muddo dheer aan tacriiftiisa kordhin iyo dabeetana kharashkii badisay. Kabacdina markay guddidu tiri idinka socon maayaane, hilibleydu iska maxijinayaane, wixii macquulka dib loogu soo celiyey meel labadii dhinacba u cuntanta. Heshiiskaasina runtii uu ka dhex yimi labada dhinacba, annaguna aanu guddi ahaan jecel lahay inaan halkan ku taageero. Kolley dee dadka kuma wada qancaan oo waa dabeecadda insaanka ah, laakiin 80% go'aan ay ku soo qaateen inay soo afjaraan khilaafkaasi buu ahaa.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa dhankiisa iftiimiyey iskaashiga faa'iidada ay u leedahay horumarka shaqada, isagoo la dardaarmay labada dhinac.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysanay aanu fariin u marinaynaa ganacsatada aanu isku xidhannahay ee hilibleyda. Nin baa yidhi hallo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran. Hal waxaan leeyahay hiliblaha, halna waxaan leeyahay shirkadda Maandeeq. Hal waxaan leeyahay hiliblaha, waxaan leeyahay alxamdulilaah, qiimaha waa arkaysaan. Intaa guddi ahaan baanu go-aan ku soo gaadhnay. Go-aankaa aanu soo gaadhnay guddi ahaan inuu fulo ayaanu idinka doonaynaa.
Najax Siyaadow Cabdi, la taliyaha arrimaha dhallinyarada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guddida xubin ka ahaa, ayaa ku dhawaaqay qodobada labadan dhinac lagu heshiisiiyey.
Guddid waxyaabihii ay go'aamisay halkan oo wixii ugu macquulsanaa aanu u aragnay laba dhinac markaan kala tashanay baan halkan kaga dhawaaqaynaa maanta oo ay bishu 30 tahay oo maalin Axad ah. Guddidu waxay go'aamiyeen asbaabaha faraha badan ee soo sheegay awgood marka laga yimaado in qiimo macquula kor loo qaado tacriifadda ay ku shaqayso shirkadda Maandeeq, lagana dhiga qiimaha cusub ee hoos ku xusan. Qiimihii hore loo qaadi jiray neefka adhiga waxaa loo qaadi jiray 6500 oo shilin saan hore. Qiimaha markaa adigu lagu dhawaaqaya maanta waxa weeyaan yahay qiimaha cusub ee neefka adhiga ah 12,000 oo shilin in laga dhigo, qiimaha neefka lo'da ana 35,000 oo shilin oo Somaliland in lagu qalo, qiimaha neefka geela ana 60,000 oo shilin. Qodobka labaad, dowladda hoose iyo iskaashatada Nafaqo lacagtii ay ku lahaayeen kawaanka waxay kordhi doontaa percentage-ka inta ku korodhay xoolaha kala duwan. Inta kor loo qaaday qiimaha intaasba percentage-gana u kordhayaan. In shirkadda Maandeeq kor u qaaddo adeegga ay bixiso, isla markaana degdeg u beddesho caagaga hilibka ay ku qaadaan. Qodobka u dambeeya, in la abuuro xidhiidh wada shaqayneed oo labada dhinac dhex mara si xogogaal loogu noqdo xaalad kasta oo timaada, isla markaana waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose si toos ah ula socoto howlaha maamul caafimaadka adeegga iyo kawaanka gowraca Hargeysa. Go-aankani waxa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii sideedaad oo maalin Axad ah. Waxaanu dhaqan gelayaa isla waqtigaa lagu dhawaaqay. Waxaana la farayaa dhammaan dadweynaha hiliblaha ka ganacsada ee xoolaha qala inay ku talagalaan qiimaha tacriifadda cusub laga bilaabo bisha 1-deeda, bisha sagaalaad 1-deeda oo ku beegan maalinta Salaasada ee berri tole saa dambe haddii Ilahay idhaahdo.